Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe noo saar. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, like-tii share-ta nasoo keen dar. Ramadaanul kariim, maalin wanaagsan. Waxaa idiin rajeynayaa inaad nabad ku afurtiin. Anna waxaa rajeynaya inaan nabad ku afuro markuu Ilaahayna gaarsiiyo. Soo dhawaada asxaabteeda aadka u jeclahay. Waxaa halkan uga mahad celinayaa dadka maalmoba channelkeena kusoo biira ee subscribe-tina dhaha, aada u mahadsan tahay. Dadka like-tana saara, aada u mahadsan tihiin. Dadka like-ta noo saara, aaday u mahadsan yihiin. Adinka la-aantiina waxa aan ahaan lahayn ma jirto. Dadka wax noo share gareeya waa idinka, dadkana dhiirigeliya waa idinka, dadka wax noo subscribe gareeya waa idinka, dadka keep going-na dhaho waa idinka, dadka commentiyada quruxda badan noo soo qoran waa idinka. Aadaa idinkugu mahad celinaa. Inta hadda ii geyseen in ka badan inaa i geysiin aa idinka rajeynayaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Intaas waxay ahayd wax yar wax isku sheegid ah. Haddana waxaa kaa codsanaya videoga haddaa fiirsanaysid inaad like saartid, subscribe-kan aa saartid, gambaleelkan aa furatid, si aa u noqotid saaxiibka inagu xiran muuqaal walbo aan soo gelino, si uu kugu soo dhaco, si aa u fiirsatid. Marka waa mahadsantihiin aa idin leeyahay 99.5% asxaabteyda, aadaa idin jeclahay. Marka akhyaaray, waxaan rabaa halkan waxaan usoo fadhiistay afar qodob inaan ka hadlo. Waa afar qodob oo keliya. Waa qodobka koowaad, Liverpool afar koob ma ku guuleysan kartaa xilli ciyaareedkan? Koob hore usoo qaaday, koob hadday semifinal ka joogtaa, koobna hadday final ka joogtaa, iyo horyaalka Premier League. Qodob waa kaas, Liverpool afar koob ma ku guuleysan kartaa? Qodobka labaad, sababta xala Pep Guardiola ku kaliftay in uu ciyaartooydiisa ugu fiican uu dheelsiin waayo, taasaa idin faahfaahiyay markaa idin kala qaado. Sababta xalay Pep Guardiola ku kaliftay ciyaartooydiis inuu dheelsiisan waayo, asagana wuu ka hadlay, anigana waa idin sheegaa, adinkan inaa ogtiinaa rajeynayaa. Wuxuu ku sifeeyey xalay macalin Pep Guardiola kooxdiisa horta uu soo safay oo benchigiisa ahayd qeyb kooxdiisa labaad in uu ku qanacsanaa horta inay si fiican u dheelaan. Mideeda kalena wuxuu yiri daalaa naga muuqday, Ruben Dias dhaawac kusoo laabtay, dhowr isbuuc garoonada ka maqnaa, nama safi karin. Kyle Walker dhaawac iga ahaa, Ilkay Gundogan jilibka wax kasoo gaareen, Kevin De Bruyne dhaawaca iga soo gaaray oo ma safin karin. Markaasaa waxaa lagu dhaha, waay maxaa u dheersiisa weysa goolahaye Ederson? Markaas ma waxaa la Liverpool la dheeleysaa, QPR iyo waxaa la West Bromwich Albion lama dheeleysaa, la meesha caano qabowna ka cabi maysid, Liverpool aa la dheeleysaa, la waa aa u dheelsiisa weyse. Markaas wuxuu yiri goolhayahayga Stephano Tsimikas qaladka uu galay, wuxuu yiri waxaan rajeynaa in uu micnaha dib dambe u sameynin. Goolhayana qalad waa uu ka dhacaa, uu dhahay. Tan labaad waa taasaa oo Pep Guardiola wuxuu yiri waa ku qanacsanaa ciyaartooydeeda, kalsooniyaana ku qabay sida ay u dheeleen. Laba qodob waa idinka jaahil bixiye. Waxaa inoo soo haray laba qodobaa miiska inoo saara. Marka waa labada qodob ugu adag. Mideeda kale, Liverpool iyo Manchester City waa laba kooxoodoo isgaranayo, weligoodna isgaraaci jiray. Marka aniga ahaanteena waxaan leenahay reer Liverpool hambalyaa idin leenahay, maadaama semifinalka aa joogtiin, afar cupna aa u tartamaysiin. Wax walba waa samey kartiin, wax walbana waa idinka macquul. Absolutely wax laga qaban karo Reds ma lahan xilli ciyaareedkan. Maxaa kuu soo hara marka? Waa midda saddexaadee. Waxaa kuu soo hartay Ashayaadiin Alxumraa, Manchester United iyo CR sabcahooda oo xalay wax kaleeyay, wadada guulahana kusoo laabtay, boorkana iska jafay, top fourna rajadooda ay aad hami ay ugu soo yeelatay Manchester United. Please commenti noogu soo sheega, Manchester United top four ma geli kartaa? Manchester United top fourkeeda xalaal ma yahay oo xilli ciyaareedkan top fourkeeda ma geli kartaa? Aniga ahaanteeda haddii aan is dhaho Manchester United horta top fourkan wuxuu udhexeeyaa saddex koox uu udhexeeyaa, waa The Gunners iyo Tottenham iyo Manchester United. Ani fikirkeyga markii aan fiiriyo, waxay ila tahay Manchester United inay geli doonto oo Qodobkeena saddexaad wuxuu ahaa Manchester United inay xala boorka iska jafeen oo CR7 wax kaleeyey oo hat-trick dhaliyey oo bulizon dhaliyey, oo waxaa ku iri xitaa barihii bulshada cayl isku soo mariyay hawada markii oo wiilkii saddexleyda banooniga saddexleyda uu ku dhaliyay. Markuu sii wiil yaro oo juniorska Manchester United ka tirsan wuxuu sii moogtahay banooniga saddexleyda lagu dhaliyay. Wiilkiyaa marka Instagramkiisa wuxuu kusoo qoray goodka kubadda cagta Cristiano Ronaldo. Saaxiibkaa Sergio Kun Aguero soo boodo, Argentinimada maa soo qaada ma ogi. Wuxuu yiri qoraalkiisa waxaa kamid ahaa, wuxuu yiri waxaad ku qaldantay ma, wuxuu yiri kulama yaaba goodka kubadda cagta inaad soo dhahdid Cristiano Ronaldo, waayo lama aadan soo dheelin Andres Lionel Messi, lama aadan soo dheelin uu yiri. Marka saddexleyda xalay Cristiano Ronaldo uu dhaliyana buuqaas iyo problemkaas ay kicisay. Qodobka afraad, markaa Manchester halkaas uga baxno, qodobka afraadna wuxuu yahay Arsenal maxaa u xala? Saddex kulan oo xiriira aa la garaacay Arsenal. Haddana waxay la dheeleysaa Liverpool, Manchester United, Tottenham iyo Chelsea aa u dhiman. Arsenal rajadeedii top fourka waa quuseysaa, ceel dheerayna kusii jirtaa. Mideeda kale, top fourkan Manchester United inay galaysa aniga waxaaba ii xaqiijinayaba, fiiri Manchester United oo toddobadii kulan ee ugu dambeeyay waxay badisay hal mar, inta kale barbaray gasho. Micnaa Manchester City aa garaacday, waxaan ku iri Newcastle barbara galeen, intay barbara la galeen. Waxaan ku iri ugu yaraan toddobadii kulan oo ugu dambeeyay guul maysan arkin Manchester United. Intaas maxaa qabanayseen adinka? Adiga Tottenham iyo adiga Arsenal maxaa qabanayseen? Waa balooni wax kastaa ka dhacaba waa soo badin ama waa nagala badiya dhahaa. Manchester United calaa taxal hadda xaaladda xumeed ay ku jirto waxay u muuqataa in ay kasoo kabsanayso kulankan isbuucan oo hadda socda maan isbuuciisa xigana. Waxaa rajeyneynaa kulanka ugu xiisaha badan inaan fiirsan doono Manchester United. Kulankaasna waxaa dhihi karnaa kulanka horyaalka Premier League go-aamin doono in uu yahay in uu sii soconayo horyaalka iyo in kaleeto Manchester United, Manchester City in loogu hambalyeenayo ama in uu sii dagaalamka ee Liverpool ay siibanayaan uu sii soconaya. Marka waxaan ahaanteed waxaa isleeyahay Arsenal top four inay gelaysa ilama ah, because saddex kulan oo xiriir ayaa la garaacay. Mideeda kale, Arsenalna waxaa guuldarada u keena waxaa waaye yarkii daafaca dhexe lambar tareega Kiernan Tierney mu ahaa. Marka uu ka dhaawacmay Arsenal horta markaas isdeedeysay. Ilma adeerayaalo reer Arsenal oo Tavares iyo Lokonga midka endhahay hasafaninaha labadaas ciyaartooye ma aha. Arsenal waxaa la dega kuwaasaa kamid ah. Aubameyang waa wacdareynoyaa. Waxaa ku iri Arsenal dhibaatadan ay ku jirtaa, ma fahamteen? Marka saasaa laisku daba jiitan yahaa ku dhahay. Horyaalkan Premier League la dhahaa 38-ka kulan ilaa inta oo ka dhamaanayan koox wax xaqiijisan karta ma lahan. Afkii horena waxaa isku haysta Manchester United iyo Liverpool, qaybtii dhexan waxaa isku haysta Arsenal iyo Manchester United, asaas iskugu dhagan farqaha. Marka meeshaa meel lagu kala baxaayo ma aha. Mideeda kaleeta, caawan waxaa dheelaya kulamada, waa caawan waa la dheelayaa. Waxaa dheelayaa, waxaa dheeli doonto Chelsea iyo Southampton miya, Southampton iyo Chelsea semifinalka inay dheelayaan rajeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa anagii kulan fiican saa u fiirsano Chelsea inay soo baxdo, Liverpool iyo Chelsea inay dheelaan finalka ayaan rajeynaynaa. Marka tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel asna waxaa leeyahay halka koob ee blue uu u qaadi kara xilli ciyaareedkan waa koobkan waxaa la Manchester City ee kasoo hartay, ma fahmino. Marka blue waxaan leenahay guula idin rajeynayna, idinkana soo baxa finalka iska soo xaadiriya, good luck idin leenahay. Mideeda kale, adduunka Ilaahay inta aa joogay ninkan Pep Guardiola lalahay waa la yaabaa aniga, funny waay. Macnaha saxaafadda Ingiriiska waxay dhahaan Pep Guardiola waa ninka keliya ee Manchester City markii semifinal ay imaado ama final markii ay imaado kooxda ninka ku dheela asaga waayaa lalahay, because saddexdii semifinal ee u dambeysay waa soo haraayay oo koobkii xal la dheelayo. Saddexdii semifinal ee u dambeysay marna kul xil ciyaareedka, xil ciyaareed xalay waxaana reebtay Liverpool, xil ciyaareedka horena Chelsea a 2-1 ku reebtay, kii ka horeeyana iyo ahaa kooxa barbar inayna gelisay ee naga reebtay. Marka Pep waxaa leeyahay semifinal markuu Manchester City geeyo ama final asaga ayaa kooxda ka reeba oo shaxdiisu wax ka bedela. Adduunka intee lagu arkaa leeyahay qof semifinal dheelayo Oo haddana Liverpool oo micnaha ciyaartooyda usoo nasteen ay u dheelayaan, intee lagu arkay oo soo safanayo? Micnaha shaxdiisa wuxuu ka bedelay toddoba bedelo ku sameeyey shaxdiisa. Wax caqliga galaya maana leeyahay. Marka qodobadaasaa miiska inoo saarnaayeen. Wixii ciyaaraha dhow kasoo baxan waa arki doonaa. Caawa Barcelona waa dheele, Real Madrid waa la dheel, adi waa la dheelahan ku dhaha PSG. Kulmada saas isku sii daba taxnaan doonaan. Marka intaasaa idinka dabageenaye. Aada u mahadsantihiin. Ramadaanka Allah naga aqbalo, soonka soonkiisa Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo, cibaadada Allah naga aqbalo. In la duceysto waa lagu qasban yahay. Kheyra idin rajeyna asxaabteyda. Videoga like saara, sii share gareeye, subscribe ka dhaha, gambaleelka furta si aa u noqotid saaxiibka ugu horeeyo oo videogan usoo dhaco. Aada u mahadsantihiin. Bye bye, peace.